Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Suldaan Media Podcast, xalqadeennii labaad. Xalqadeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso xiiso badan. Soo dhowaada daawadayaal. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Susan Hito. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay tuulo yar oo beeraleya, taasoo dhacda galbeedka magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Waxay ku soo kortay kiniisad ku taala tuuladeeda, waxayna haysatay diinta Kiristaanka, gaar ahaan madhabta Brotestanka. Susan waxay la dhalatay lix carruura, dhammaantoodna way ka wada weynaayeen. Qoyskeedu waxay ahaayeen kuwo ku adag diintooda, usbuuc walbana waxay iska xaadirin jireen kiniisadda ku taala tuuladooda. Susan waxay sheegtay in markii ay jaamacadda gashay in ay la kulantay dadyo kala duwan, kuwaasoo haysta diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan, kadibna ay bilowday inay wax iska weydiiso diinteeda ay aaminsan tahay. Jaamacadda ay wax ka baran jirtay waxay ahayd jaamacad Masiixiya, waxaana qasab ahayd in la qaato xiisado la xidhiidha diinta Masiixiga. Xiisad ka mid a xiisadaha lagu qaadan jiray jaamacadda waxa ay ahayd xiisad lagu barto kutubtii hore ee qadiimiga ahayd ee diinta Masiixiga. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xiisadii lagu jiro, ayaa waxa ay soo gaadheen aayad ka mid ah aayadaha kitaabka, taas oo ka hadlaysa xijaabka iyo cibaadada. Aayaddaasi waxay u dhignayd sida tan: gabadhu waa inay jidhkeeda dabooshaa inta ayna bilaabin cibaadada. Suusan waxay fahansanayd in Masiixiyiintu ayna daboolin jidhkooda marka ay kiniisadaha ku jiraan. Kadibna waxa ay weydiisay brofesoorkii sababta ayna madaxooda u daboolin marka ay cibaadaysanayaan dadka Kiristaankii. Brofesoorkii waxa uu ku jawaabay in ay arrintaasi tahay mid qadiimi ah oo kitaabku qorayo, balse aan hadda loo baahnayn in lala imaado ama la sameeyo. Susan waxay ugu jawaabtay brofesoorkii, haddii arrintanu tahay mid Ilaahay rabo in aynu jidhkeenna daboolno, markaana diinta Masiixiyaddu ay rumaysan tahay wax walba oo aynu samaynaynaa inuu yahay cibaado, waa maxay sababta aynu uga tagnay in aynu jidhkeenna daboolno markaaynu cibaadaysanayno? Brofesoorkii waxa uu Suusan ka dalbaday inay is arkaan kalaaska kadib. Kalaaskii markii laga soo baxay, Suusan waxay toos u aaday xafiiskii brofesoorka. Isla markiiba brofesoorkii waxa uu weydiiyey Suusan waxa ay samaynayso. Suusan waxay ugu jawaabtay in ay su'aalo qabto una baahan tahay in looga jawaabo si ay u qanacdo. Brofesoorkii waxa uu ku jawaabay, diintan meel ugama bannaana qofkii su'aalo ka qaba, waa inaad rumaysaa in Baybalku yahay kalaamkii Alleh. Suusan waxay arrintaa kaga jawaabtay in aanay wax macnaa u samaynayn, maadaama ay qabto su'aalo badan oo u baahan in si cilmiyeysan oo saxa looga shaafiyo. Brofesoorkii waxa uu ku jawaabay, haddii xaalku sidaa yahay, waxa keliya ee Suusaan ahaan ku sugaya waa in aad naarta gasho. Halkaa xaalku markuu marayo, Suusaan waxay ku tidhi brofesoorkii, mar haddii aanan wax su'aala kaa weydiin karin diinteenna oo aanan helayn jawaabo macquul ah sida diinta Islaamka oo kale, waxaan odhan karaa diintanu ma aha diintaydii. Suusaan waxay sheegtay in jawaabihii brofesoorku siiyey inay ku dheliyeen inay buuggeedii jaamacadda ka diyaariso diinta Islaamka, waxaana dhacday in bulshadii ay ka soo jeeday ay fogeeyeen iyagoo ka xun su'aalaha diintooda ku saabsan. Taa beddelkeeda, ardaydii Muslimiinta ahaa ee jaamacadda wax ka dhiganayay waxa ay ku qaabileen soo dhoweyn iyo furfurnaan, inkastoo ay weli diinteedii Masiixiga sii haysato. Markii ay u soo bandhigtay ardaydii jaamacadda ee Muslimiinta ahaa inay damacsan tahay inay diinta Islaamka baadhitaan ku samayso, waxay u soo dhoweeyeen si mug iyo miisaan leh, waxayna ka caawiyeen waxyaabo badan. Arrinta cajiibka ee ardaydii Muslimiinta ahaa u sheegeen Suusaan ayaa ahayd in aanay go'aan qaldan qaadan oo ay ku degdegtay, iyagoo kula teliyey in aanay ku fududaan go'aan qaadashada ilaa ay dareento inay habi ku tahay qaadashada ama wax ka qoridda diinta Islaamka. Markii ay gudagashay in ay buuggeedii jaamacadda qorto, Suusaan maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo la joogta gabadh ay isku jaamacad ahaayeen oo ay u soo raadsatay xog Islaamka ku saabsan, ayaa waxay aragtay gabadhii oo tukanaysa. Kadibna Suusaan waxay weydiisay inay u sheegto shahaadada. Kadibna Suusaan waxay geysay masjid jaar la ahaa si ay uga
أشهد أن
Waxaa loo kacay salaadii, waxayna Suusaan gashay safkii salaada iyadoo aan xitaa wax xoga ka haysan qaabka loo tukado. Arrinta xiisaha badan, Suusaan markii salaadu dhammaatay waxay aaday xafiiskii imaamka, waxayna ka soo heshay xogtii ay u baahnayd. Kadibna waxay ku soo noqotay masjidkii iyadoo dadkii oo dhan ka baxeen. Kadibna halkii ayay fadhiisatay, waxayna sheegtay inay dareentay nabadgelyo iyo dareen cajiiba iyo raxmad ku soo degtay.
Waxaa kaloo ay sheegtay in ay nafteedu u sheegtay in ayna halkan ka tegin ama ayna ka bixin masaajidka. Suusaan iyadoo weli aan si dhab ah diinta Islaamka u qaadan ayaa waxay ku guulaysatay inay qorto buug cajiib ah oo ay ugu magac dartay The Bible, Quran and the Science, Bibleka, Qur'aanka iyo sayniska, taasoo isbarbardhigaya waxa Bibalku yidhi, aayadaha Qur'aanka iyo xaqiiqooyinka laga ogaaday sayniska. Waxay ku soo qaadatay Suuratul Calaq, taasoo si fiican u sharaxaysa sida Ilaahay dadka uga abuuray dhibic yar oo biyo ah, kadibna ugu bedelay xinjir, kadibna lafo, kadibna loogu daboolay hilib. Suusaan waxay buuggeeda ku sharaxday in 150 ilaa 200 sano ka hor bini'aadamku aanu aqoon u lahayn sida dadku u abuurmaan. Waxa kaloo ay sheegtay in kitaabka Baibalku aanu weligii ka hadlin, balse Qur-aanku si cajiiba u sharaxay habka Ilaahay u abuuro, laga soo bilaabo dhibicda biyaha ilaa qofka oo dhammaystiran. Intii ay suuraddan akhriskeeda ku guda jirtay, Suusaan waxaa ku soo degay dareen cajiiba, waxayna bilowday inay iska oydo. Kadibna waxa u yimid ninkeedii isagoo weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inay rabto inay diinta Islaamka qaadato. Ninkeedii waxa uu weydiiyey inay 100% diyaar u tahay go'aankaas. Kadibna wuxuu ugu yeedhay Sheekh Jamaal oo aan filayo inuu yahay imaamkii masjidka xaafadda. Kadibna waxa uu yimi Sheekh Jamaal, halkii ayuu shahaada ugu qabtay, waxaanay ku soo biirtay diinta Islaamka Suusaan. Halkaas ayaanay ka bilaabantay nolosheedii cusbayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad ee Suldaan Podcast. La soco xalqadaha dambe insha Allahu tacaala, waan kusoo qaadan doono barnaamijyo kale oo ka xiiso badan kuwan insha Allahu tacaala.